Mahadsan. Yuusuf walaal, khadka ma saarantoo may maqlaysaa adigoo mahadsan? Khadkuu kaa go'ay.
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal, wuu iga go'ay. I hope inay waxaan tahay Farsamo keliya.
Ha, wuu kaa go'ay. Ha, dhowr may waad maadsantay walaal, dhowr goor baan kugu soo celiyo, kusoo invite gareeyey. Markuu khadku kaa go'ay, markaa walaal waxaan jecelahay inaad mobilkaagana aad ilaalin doonto.
Waan ku jiraa walaal, waan ku jiraa.
Fursaddana waxaan ku siinayaa Yuusufow. Dadka kolley way maqlayaan, way dhegeysanayaan, si fiican bay dadku wada maqlayaan. Waxaan jeclaan lahaa, wuxuu ka hadlay Faysal faa'iidada heshiiskani uu u leeyahay dowladda Somaliland. Waxaan jecelay Yuusufow, khatarta aad ka digayso iyo waxa ay tahay iyo dooda aad ka qabto heshiiskaasi is-afgaradka ah ee dhex maray dowladda Somaliland iyo Etoobiya inaad ku soo dhawaato oo dadka aad u sheegto.
Waan gartay. Maxamed iyo akhyaartu, adinkoo dhammaantiin iga raaliya, haddaad soo koobi karto Maxamed, maadaama aan ka maqnaa hawada, mid iyo laba, anigu waa garan lahay wax faa'iido ugu jira Somaliland, laakiin mid iyo laba haddaad ii sheegi karto inta uu sheegay Faysal, ama aad u ogolaan karto iyadoo akhyaarta kale aan u cudur daarayo in aan maqlo waxa aan ka jawaabayo, sababtoo ah anigu waan ogahay khataraha ama waan isleeyahay waan ogahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalkii inaan dhegeysto si aan isu fahmno oo aan si kooban, macnaha qodob iyo laba iyo saddex.
Ha, aniga Yusuf u mahadsan yahay, anigaa usoo koobi doona.
Mahadsan.
Cabdishakuur Dayib baa igula jiro khadka, kusoo koobi.
Intii uu Faysal ka hadlay.
Okay, good.
Haddaan si kooban u yidhaahdo, Faysal waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah faa'iidooyinka Somaliland ay ugu jirto, maadaama 30 sannadood ay Somaliland baadi goobaysay ictiraaf ama cid u garowda qadiyadeeda. Qadiyadan waxaanu ka helaynaa, buu Faysal sheegay, in Somaliland ay waddan buuxa noqoto oo Itoobiyana ay noqoto waddanka ugu horreeya ee aqoonsada, wadamo kalena markaa rajo laga qabay inay ku xigi doonaan, halkaas ay tahay albaabka koowaad ee ay ka geli doonaan Somaliland iyo dadkeeda iyo dowladdeeduba ictiraafkii dunida ay kaga mid noqon lahaayeen, maadaama aad Yusuf oo hore u sheegtay in qaanuunka dunida Somaliland aanay meelna kaga jirin. Somaliland waxay qodobkan u aragtaa meel ay kaga geli karto wadamada caalamka. Taa qodob buu ku sheegay. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay arrin ku saabsan inay dadka reer Somaliland noolaadaan oo ay dadka la dhaqmaan oo ay horumaraan, oo macnaheedu uu yahay in markaasi ay la macaamilaan dadka dariskooda ah, dekada ka kireeyaan, service iyo adeeg u qabtaan, iyaguna markaa adduunkooda iyo dhaqaalahooduna uu kor u kaco. Tusaale wuxuu soo qaatay Jabuuti oo kale oo saldhigyo badan ay degan yihiin, dekado badan oo camiran ay ku yaalaan, dhammaantood ay shisheeye leeyihiin, Jabuutina aanay cidna la wareegin, laakiin ay dhaqaalaheeduna ku tiirsan yahay, madax banaanadeeduna ay fiican tahay, adduunkana ay la macaamilayso. Midda labaadna waxa weeye Somaliland ay ka faa'iidaysa, siduu Faysal sheegay, in markaasi ay Soomaaliya lafteeda, maadaama ay in badan ay kala laalaadeen, ay arrintani noqonayso xuquuq Somaliland markaasi ay leedahay oo ay isticmaashay oo ay horena u isticmaashay. Haddii lasoo qaato sharikada DP World ee Imaaraadka Carabtu leeyahay oo dekedii dhistay iyadoo ay Soomaaliya kasoo horjeedo, baarlamaanku ay ka codeeyeen, haddana lagu xigsiiyey wadada corridorka ee isku xidha Hargeysa, maxaa Berbere iyo Wajaale, oo iyaduna ku timi maalgelin shisheeye. Dhammaan arrimahaasi aanay madax banaanidii waddankana waxba u dhimin, nolol iyo horumarna uu ka yimi. Arrintaasi ay tahay markaa wax la mida waxa hadda socdaana aanay ahayn markaa meel la iibiyey ama dhul la bixiyey, laakiin ay tahay in laga sameeyo wax horumar u ah Somaliland, wadamada dariskana qayb ka ah in iyaguna ay noolaadaan oo markaa wada shaqaysi ah. Waxaa kaloo uu duray Way dhan tahay, way dhan tahay, waan ka baxay intaasaa ugu weyn.
Walaalkay, aad iyo aad baan kaaga mahad celin. Haye.
Kusoo dhawo, waa nuxurku waa intaas.
Waayahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa Faysal iyo saaxiibkay hadda noo soo gaabiyey iyo Ilig intaba. Raallina laga hadla intaan hawada ka maqnaa, ma aqaano waxa dhacay. Hadalkaas waan dhegeystay, horena waan u maqlay, waana positionka Somaliland. Laakiin walaalayaalow, waad dhegeysateen waraysiga uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee Ethiopia oo la yidhaahdo Ridwan, magaciisa buuxa halkan iguma qorna.
Ridwan Xuseen.
Ridwan Xuseen, waad mahadsantahay. Wuxuu sheegay 99 ilaa 100 sano inay doonayeen Ethiopia in loo saxiixo, laakiin Somaliland mas-uuliyiinteedu ay ku adkaysteen 50 sano. Waa laba generation ayuu yidhi, oo iyaduba ma xuma, macnaha 50-kaas sannadood. Marka haddaad eegto, muxuu ka wadaa laba generation weeye oo ma xuma, Itoobiyana way isbedeli kartaa buu ku daray kelmaddaas. Muxuu ka wadaa? Maxaa isbedelaya? Haddaan eegno Harar, 40 sano ka hor magaalo Soomaaliyeed ayay ahayd.
Jinacsanay oo Jigjiga 12 kilomitir u jirta, 2006-dii magaalo Soomaaliyeed ayaa ahayd oo Geri ayaa deganaa. Maantana waa magaalo Oromo. Marka demographic change waxaa lagu tashanayaa Soomaaliya. Anigu markaan beriga aan aad u da'da yaraa waxaan xusuustaa waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waa ilaa 7 milyan, Itoobiyana waa 26 milyan. Hadday saas sax ahayd, anu ma hubo, meel kama akrin, dadkan ka maqli jiray. Hadday sax ahayd, bal eeg, 7 milyan markaan ahayn, haddana 15 milyan baa tihiin baa la leeyahay. Markii ayagu 26 ahayn, hadda 120 milyan baa ahaydeen baa la leeyahay. Hadday saasi dhab tahay, oon uga talagalno inay dhab tahay, cid tirisay labada dal midna ma jirto, haddaan laakiin kasoo qaadno inay dhab tahay, 50 sano ama laba generation oo hadda naga dhiman, imise ay noqonaysaa tirada Etoobiyaanku? Ninka ku dhashay Lughaya oo hadda la saxiixayo ee da'daa ku gaara ee intaa ku tarma, ma dhihi kartaa ka laabo oo ka noqo? Waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin dhanka kale waxaan ka eegayaa, walaalayaalow, Somaliland anigu dadka lagu tiriyo ayaan ku jiraa. Markay noqoto Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, dadka lagu tiriyo inuu xaggaa u janjeero ayaan ku jiraa. Umana janjeero si kale, laakiin anigoo yarna waa
Dhinacee, Yuusufow? Hadal caddee.
Somaliland, dhinaca Somaliland inaan u janjeero ayaa dad badan ay ugu eedeeyaan oo dacwadaan ku helaa. Inkastoo Somalilandna ay markaan idaacadda joogay weerari jirtay, laakiin waxaan ka wadaa dhibaatadii meesha ka dhacday baan xoogaal u ahaa oon goobjoog ka ahaa qaar ka mid a, kulligood goobjoog mahayn, qaar ka mid a. Waxaan ogahay historyga Soomaaliya iyo dowlad qaybsiga iyo 60-kii ilaa maanta la kala leexday oo laba waddan la kala qaaday. Waxaan ogahay muhiimadda dadka Somaliland ay Soomaalinimada u leeyihiin, oo wax kale marka laga soo tago waxay elite ka ahaayeen xagga macalinimada iyo waxbarashada, waxay elite ka ahaayeen xagga warfaafinta, waxay elite ka ahaayeen xagga arrimaha dibadda, waxay elite ka ahaayeen xagga baayac mushtariga dibadda. Marka meeshii ay Soomaali ugu jireen dhibaata way dhacday, 88 way dhacday, 89 way dhacday, 90s, inkastoo dhibaato kaleba kadib gudahooda ay ka dhacday. Laakiin dhibaatadaasi elitenimadii iyo Soomaalinimadii wadajirkeedii iyo wixii annaga naga dhexeeyey, wax walba aan uga hadalno, aan uga doodno, aan isku qabanno. Laakiin walaalayaalow, dhulkan Ilaahay Soomaali buu siiyey, Soomaali baa leh. Ama Somaliland ha goosato, Somaliland ha lahaato, ama Soomaaliya ha ka mid ahaato, ha lahaato, iyagu ama madaxa ka noqdeen ama qayb ha ka ahaadeen. Laakiin Xabashi oo taariikhdeeda ogtihiin, waxaan soo xiganayaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Jaamac oo ah nin reer Somaliland oo wasiir ka soo ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu iiga sheekay oo odaya oo laga yaabo Cusmaan Kalluun bay dadka qaar u yaqaanaan, ma jeclin naanaysaha. Wuxuu iiga sheekeeyey ha Reserve area markii la bixiyey buu igu yiri, conceptiga isqarxinta maynaan aqoon, madaxdeennuna noomay sheegin, laakiin hadday isqarxiyana dhihi lahayn waa isqarxin lahayn buu igu yiri.
Waa la garanaya.
War walaalo, Hawd baa lagaa qaaday, reserve area lagaa qaaday. Ogadeen waxa ay ula baxeen oo dhulkii Soomaaliyeed oo anigu dhulkayga ah bay naga qaadeen. Maanta wax walboo naga dhexeeya annaga naga dhexeeya, ama degaan ha ahaato, dhul ama ha ahaato, ama bad ha ahaato, aan ku doodno, aan isku qabsanno, aan isu goyno, aan wada lahaano. Laakiin war Xabashi oo originkeeda iyo taariikhdeeda la yaqaano, oo ka soo jeeda boqortooyo gumaysiga, oo markii gumaysiga ay ka soo baxday oo ay military noqotay waxay isku dayday iyo taariikhdii qoraysay aan ognahay, oo hadda madaxda joogtaa ay ku hadlayaan ama aan xoog ku helno ama aan si kale ku helno, laakiin waa inaan helnaa bad. War adeerayaalow, haddaan badda ku soo darno, Somalilandna iskama celin karto. Heshiis waxaa lagula galay ayadoo lagu ogyahay inaadan sharci lahayn aad ku saxiixda heshiis. Haddii lagaaga baxayo aad u dacwoonaysaa. Waa inaad aamintay. Marka walaalkaaga Soomaaliyeed kaagama sokeeyo Etoobiyaanku caro darteed iyo maalin baa khalad dhacay. Walaalayaalow, khaladka ah laga wada hadlo. Waana kan socda 2 cisho markii madaxweynaha Soomaaliya uu hor fadhiistay Madaxweyne Muuse Biixi kadib ayuu inta tegay waxaan saxeexay.
Marka walaalayaalow, fidna ma wanaagsana. Dhul inaad lumiso ma sahlana, dibna uma heli doontid. Waxa Falastiin ka dhacay waad arkaysaan. Ruushku dalku la diriray waa dal asaga ka go'ay. Marka walaalayaal, waa intaasan kusoo koobaya.
Yusuf.
Waad mahadsantahay.
Yusuf, waay, waa Yusuf. Somaliland waxay ku doodeysaa oo Faysal inuu igala fadhiyo in dhulkani aanay iibin oo aanay dhulkan cid siin oo ay dhulkan kiraysay. Marka maadaama Somaliland doodeedu taa tahay, ma waxaad adigu leedahay ma kirayn karto, mise waxaad leedahay haddii ay kirayso dhib baa soo gaadhaya? Maxay doodaadu tahay adigu? Kiro waddan walba ama deegaan walbaaba haddii wax kireeyo, sida hay'adda DP World oo kale looga kireeyey dekeda Berbera, ayay leedahay waa kiro. Marka bal doodaada waxaan doonaya inaad dadka fahansiiso, maadaamaad khatartiisa ka hadlayso, maxay khatar leedahay in la kireeyo goobtaas?
Walaalkii, su-aashaadan kusoo koobaya. Wixii guud waa ka baxaya iyo geopolitics iyo waxaan su-aashaadan ka jawaabayaa. Waxa weeye, horta Somaliland sidaasay noo sheegtay, aad adigu sheegtay hadda. Itoobiyana waxay noo sheegtay, ama hore uu ra-iisul wasaaraheeda uga hadlay ama afhayeenkeeda, la taliyaheeda amnigu uu hadda sheegayaa, dhulkan inay tahay dhul lahaasha ah ee aanay ahayn kiro, inaanu ahayn bad ee uu yahay badda ilaa Ethiopia oo xuduuddii Soomaaliya la bedelayo, ama haddaad Somaliland dhahayso. Taas horta waa mar oo khatar taas way ku jirtaa. Midda labaad waxa weeye, walaalow, Ethiopia gebigeen baan u baahannahay, Somaliland baana ugu dhow in dekeda laga kiraysto oo maxaa la yidhaahdaa ay 120 milyan sida la yidhi oo badla'aanihii ay isticmaalaan dekadaheena, waxna ka dhoofiyaan, waxna kala soo degaan. Adduunkana sharci baaba ka yaalla dalkii dal badda uga gudban inuu u ogolaado inay badda access u hesho. Taa doodi kama taagna. Si sharciyana waa inay ku timaado oo Ethiopia dad ay og tahay inay berri uga ballan bixi karto aanay la gaarin, ay sida sharciga oo international systemka uu qabo heshiis ma dhaco.
Maxaad uga jeedaa sida sharcigaa, Yuusufow? Maxaad uga jeedaa?
Sida sharciga waxaan ula jeedaa, Ethiopia heshiis lama geli karto Somaliland ku saabsan bad iyo dhul, sababtoo ah sovereign state ayay la geli kartaa. Annagu haddaan nahay Muqdisho iyo federaalka, dowladda federaalka, Jigjiga heshiis lama geli karno inay xor ka tahay Somaliland oo waan idin aqoonsanaynaa ma dhihi karno haddaanan u dan lahayn Ethiopia inaan wiiqno oon la dagaalano oon colaad u abuurno.
Faysal, waay, waad mahadsantahay Yuusufow.
Waxaana ugama duwana taas.
Faysal baan Faysal baan siinayaa oo ka jawaabaya.
Yusuf, waa dhamaysay, waa dhamaysay, sii daa. Runtii marka aad ka hadasho dhibaatay leedahay, annagu uma aragno runtii.
Sii daaya.
Etoobiya waynu ognahay markii taliskii Siyaad Barre uu baabiinayey dadkan ee uu bamgaraynayey ee diyaaradda Hargeysa ka kacda ay garaacaysay ee atalariga dabada loo hayay, halka keliyana badbaadisay Etoobiya horta ahayd. Taa horta kow, colaad nooma qabto, colaad gaara nooma qabto. Waa dal aanu 714 kilomitir aanu wadaagno. Mutual interest baa naga dhexeeya, xidhiidh badan baa naga dhexeeya oo hore u jiray oon maanta uunaan la saxeexin. Marka waxa weeye halkaa saldhiggaa laga kireeyey wax allaaliya wuxuu saamayn ku yeelanayo lahaanshaha haba yaraatee ma jirto. Muxuu saamayn ku yeeshay? 40,000 in ka badan oo Etoobiyaana baa maanta jooga Soomaaliya. Kaa kama hadlaysid, kama hadlaysid Ugandhiiska jooga, kama hadlaysid haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay inta dal ee maanta ilaalisa maamulka maanta ka jira, maanta maamulka ka jira Muqdisho. Laguma soo dooran iminka systemka aad leedahay legitimate iyo waa sharci aad leedahay, laguma soo dooran one man one vote, laguma soo dooran maamulka jira. Waynu ognahay aqal in gasha ama hal hool in gasha ayaa soo dooratay, laakiin Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo golayaasheeda iyo degaankeeda intaba one man one vote baa lagu. Keebaa wakiil ka noqon kara dadkiisa? Keebaa ah? Kolkaynu labadaa isweydiino, waad qiraysaa inaynu 60kii kala horreyneen xorriyadda aanu qaadanay, inaanu Somaliland inay dhalisay haddii midnimada inay dhalisay, in dhibaato ay ku dhacday, xorriyaddeedii ay la soo noqotay. Maaha keliya dadka xorriyadoodii lasoo kala noqday. Marka aad eegto dee dalal fara badan oo dunida abaa ayaa jira oo lasoo kala noqday, xorriyadoodii lasoo noqday. Waxaynu ka soo qaadan karnaa masalan Senegal iyo Gambia 1981kii.
Ayay midoobeen, agreement bay galeen. 1989-kii Gambia iyo ayaa dib uga noqotay xorriyaddii, marka dib bay ula noqotay. Senegalna laba dal oo kala gaara bay noqotay, waynu ognahay. Czechoslovakia dalkii la odhan jiray, Czech Republic iyo Slovakia ayay noqdeen 1993-kii. Sidoo kale Eritrea iyo Ethiopia dib bay laba dal bay ayay noqdeen, inkastooni markaa hore xuduud cad oo ay lahaayeen, sida Somaliland dee ay ula soo noqotay xuduudeedii oo cad oo la og yahay oo gumaystayaashu ay kala duwanaayeen. Aanay meesha la yidhaha Juba ee gobolkan Sudan, koonfurta Sudan, saas leeg bay xorriyad u qaaday. Markaa sabab dalalkaa aqoonsaday mar walba 12 shir oo aynu qabannay, walaalayaal, mar walba Somaliland miiska waxay soo dhigaysay: war idinka aanu idinka bilowno hawshu xaggan ha ka bilaabatee, idinkuna aqoonsada. Walaalo wada degan oo Jabuuti waxay nama yeesho waxtar mooyaane, waa dal aynu walaalo nahay, wuxuunbuu inoogu soo kordhinaya oo dad Soomaaliyeed runtii ay ku halkanna waxba allaaliyo wax dhibaato oy u leedahay Muqdishona ma baabiinayso. Haddii Ilaahay imika dekadda Muqdisho dee ajnabi baa haysta, airportka ajnabi baa haysta, 20 ciidan oo kala jaada baa jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda.
Faisal.
Waxaa jooga, haddii Ilaahay badankeeda kule, Ethiopian baa Bakool jooga oo Bay jooga oo Hiiraan qaybo ka mida jooga oo Gada jooga oo dhulkaasoo dhan jooga. Lama ma lihid maanta waxbay naga qabsanayaan ama waxbay ku dhalayaan ama kanay samaynayaan. Waana ciidan xataa wax maamula oo securityga dhul badan runtii ka mas'uula. Sidoo kale dalal kale oo badan oo Africa oo dhan ka yimid baa ayaa jooga, ciidamadooda ay jooga. Somaliland hal qof oo ajnabiya oo ciidana oo maanta joogaa ma jiro. 32-kaa sannadood waxay Somaliland dhisaysay system bay dhisaysay, amnigeeday dhisatay. Afartii shuruudood ee dowladnimada sharcigaa laga doonayey, statehoodkii laga doonayey, afartii sharciba way dhammaysatay. Inay tahay population oo ay dalkeedii ay dad leedahay oo ilaa 5.7 million imika lagu tilmaamo. Sidoo kale waxa ay leedahay xuduud go'an oo la yaqaano oo ilaa mustacmaladihii de ay reer Yurubeed Africa gumaysan jiray ay yaqaanaan oo la ogyahay. Sidoo kale waxay leedahay maamul iyo nidaam iyo kala dambayn meel walba iyo security bay leedahay. Waad ogto intaasoo jeer baa timid lacagtu dibadday daadsan tahay.
Faisal, Faisal.
Marka waxa weeye kolka aynu sidaa nahay, wax allaaliya wax dhibaato UNOSOMna umaanaan baahan, cidna umaanaan baahane.
Faisal, walaal.
Dalkii aanu dhisanay oonu wanaajisanay oonu idin leenahay walaalayaal, mar walbana kolka saacad kadib kolka shir la wada galo ee la wada hadlay la yidhaahdo masiiri. Iminka halkaa waxay hor yaalla warqadii Axmed Silaanyo iyo Xasan Sheekha hadda jooga ee madaxweynaha Soomaaliya ay kala saxeexdeen. Intaba waxa ku qoran intii shalay toole ku qorayd tii Jabuuti maalintii dhaweyd lagu galay, oo ah in lays joojiyo aflagaadooyinka iyo waxyaabaha kala kicinaya ama kicinaya ummadda. Sidoo kale in aan mashaariicaha iyo horumarada aan la xumaynin oo aan haddii Ilaahay badankeeda kule waxyeello aan la yeelin. Marka waxaasoo dhami daqiiqad kadib tii hawadaad ogtahay way ka noqdeen.
Faisal, Faisal. Walaal, walaal, aad baa mahadsantahay.
Way ka noqdeen arrimihii heshiiska
In
Faisal,
lagu ahaa oo aan dhameeyo.
yar Faisal.
Aan in yar hadalka kala helo.
Dhamaystir, dhamaystir.
Yusuf, aan dhameeyo.
Hadalka kala helo.
Waxaasoo dhan Soomaaliya way ka noqotay. Maalintii Jabuuti laga noqday 28-kii iyo 29-kii bay labada madaxweyne ay ku heshiiyeen oo qoraal lagu wada seexay. Fiqi oo ahaa kii saxeexay oo wasiirka arrimaha gudaha kaga dhawaaqay midnimadii baanu soo saxeexnay markiiba. Marka waxa weeye carqaladu kama imanaysa Somaliland. Somaliland Soomaaliya wax allaali wax dhibaato oo runtii inay gaadho, inay nabad gaadho, in dhulkaa xidhan ee kala barhka ah ee maaragtay ay dee argagixisadu ay haysato in laga sifeeyo.
Waay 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 Faisal. Waay waay Faisal, waad mahadsantay.
Waxaasoo dhan Soomaaliya way jecel nabadgelya.
Faisal, aad baad mahadsantay. Faisal, waad mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Cabdishakuurow, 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 soo galo Yuusufna
Iligo kelmad ma dhaha.
Waxaan doonayaa maadaama Yuusuf iyo kolley way ku soo noqon doonaan.
Okay. Hal second. Walaalo, walaalo, waxaan jeclaa horta inaan tan in yar raaciyo Cabdishakuur haddaad ii ogolaato.
Waaye, ku soco Yuusuf, ku soco Yuusuf.
Waad mahadsan tahay Faysal, walaalkay, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay weliba qaybihii ugu dambeeyey 100% waan kugu raacsanahay. Horta madaxweyne Silaayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay kala seexdeen, laptopkaygii oo hadda iga duugooba laakiin ii muuqda qolkayga dhinaca ka yaalla ayaan ku qoray anigu, oo waxaana markhaati iga ah wafdigii meesha joogay marayay maalintaas Jabuuti. Markii 3 maalmood laismari waayey ayaan soo koobay wixii lagu wada hadlay saddexda maalmood. Markaasaan waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo Doctor Bulxan oo dhinaca kale ka socday, oo yidhi: "Walaalow, bal eeg qodobadii laga wada hadlayay, hadday kula tahay sidaan inay yihiin, haddaanay kula ahayna waxa doonta ka bedel, laakiin sida aan hadda u wada hadlayno waxba laguma gaarayo heshiise. Qodobadan waxa doonta ka bedel, ayagaan dhex dhigno, markaa ayagan aan eegno." Toddoba jeer baa wax laga bedelay. Isaga Bulxan markii laga tago oo wax ka bedelay, Oon tiimka soo dhex dhigay oo Biixi iyo Cabdikariim Guuleed ay ka mas-uulahayeen, laakiin labada madaxweyneha saxiixay. Halkaas baa 7 jeer markii wax la bedelay laptopkayga laga daabacay, laguna qoray, welina uu ku jiraa heshiiska. Waana runta in heshiis la gaaray, laakiin qaarkood aanay fulin. Annaga waad ogtihiin oo xaggan Muqdisho isbeddelka siyaasadda ayaa badan. Madaxweyne walba mar horle ayuu yimaadaa. Kii ka horreeyey wuxuu uu sameeyey in dib loo eegay noqotaa, waxyaaba badan baa jira. Laakiin walaalo, meeshaad ka bilowday haddaan fiirino, meeshaad ka bilowday doodaada haddaan fiirino, oo ahayd maxaa la yidhaahdaa, Somaliland inay ka nabad badan tahay, layskuma hayo. Somaliland way ka nabad badan tahay Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan Muqdisho aad bay uga nabad badan tahay. Marka laga reebo qallaasa hadda dhowaan ka dhacay Sool iyo deegaano kaloo ay saamaysay, gaar ahaan Sool, marka laga tago, way ka colaad badan, way ka nabad badan tahay. Waana waxa aan hooyaday aniga ay dhashay ugu aaminay markii Muqdisho aan ugu adkaysan waayey inaan geeyo halkaas, inkastoo iyadu ay dooratay oo ay tiri Hargeysa i geeyo. Walaalkay iga yar oo ka shaqaysta oo ku ladan ayaa Nairobi degan, way iga diiday, waxay tiri dhul Soomaaliyeed baan doonayaa. Kumaanan shallaayin oo dadkii ehel ahaayeen, saaxiib ahaayeen, deris ahaayeen, militarigooda ahaayeen, reerahoodu ayaa ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay oo soomaadan garan. Marka taa waan ogahay, laakiin walaalow, Itoobiyada aad leedahay markii nala duqeeyey weyna soo dhoweysay ma aha Itoobiyada maanta ah. Ayagaan is aqoonsanayn, Dergi ayay u yaqaanaan, dictator ayay u yaqaanaan, sida aad Siyaad Barre uga cabanaysa uga cawdaan. Soomaadan garan. Waxaas dal sabab uma noqonayso inuu laba ama saddex noqdo. Waxa weeye aad Abi Axmed baad weydiin kartaa Mengistu Xayle Maryam wuxuu ka aaminsan yahay maanta gacanta loo soo geliyo jeclaan lahaa. Marka taas walaalow, Siyaad Barrena meel buu ka dhacay, Mingistana meel buu ka dhacay. Waa laba nin oo dalkan dalalkooda xoog ku qabsaday, labadiiba laga adkaaday. Maanta la joogaa Soomaalinimaa taalla. Maanta dooda kugulama jireen Tigree iyo Xabashi iyo kumaadan soo darsan Oromo. Anigaad igu soo dartay, maxaad igu soo dartay? Waxa naga dhexeeya dartood. Marka walaalo, waxa naga dhexeeya aan ka wada hadalna, cid kalena ha naga siinin. Adigu qaado ama aan labadan wada lahaano. Waad maadsantahay.
Haddaad
Waayahay, waadaba aynu su-aalaha kala helo. Faysal iyo Yuusuf in badan baynu dhegeysanay.
Kelmadii
Faysal iyo Yuusuf waan kusoo noqon doona. Faysalow raalliga ahow iyo Yuusuf.
Kelmadii horta, kelmad baan halkaa doonaya inaan ka idhaahdo.
Markaan iminka hadalka ku siiyo ayaad raacin doontaa, Faysal, adigoo aad raalliga ah. Waxaan doonaya dad kale inaan ixtiraamno, dad badan baa codsanaya oo doonaya inay qayb ka qaataan. Waxaan doonaya laba su-aalood midkoodba inaan gaar u weydiiyo oo doodan un ku saabsan. Maadaama laga hadlayo xaqu lahaansho iyo xaq aan loo lahayn labadaba iyo faa'iido iyo khasaare, maadaama laga hadlayo, Yuusuf waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo oo ah, waxaynu ogeyn xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla ra'iisul wasaarahan ayaa Xamar tegey, afar dekedood saxeexay. Xilligaa maynaan arag golayaal Soomaaliya ahoo fadhiistay oo qaraar soo saaray, madaxweyne radinaya, maamul ka hadlaya, shacab diidan. Waxaynu arkaynay in loo arkayey wax horumar oo kale faa'iidaysi ah. Sidoo kale hadday noqoto meel la kireeyo iyo base iyo deked la horumariyo, maanta Turkiga saldhigiisa ugu weyne dibadda uu ku leeyahay Xamar buu ku leeyahay, ciidan baa u jooga, hawle military bay ka wadaan. Sidoo kale dekedda ayay maamulaan iyo meesha la yidhahdo garoonka, weliba aan garoonka idhaahdo. Sidaas awgeed, maadaama meel la kirayn karo oo muddo loo dhiibi karo, DP World bay hore u dhacday oo markii la ansixinayay baarlamaanka Soomaaliya ka falceliyeen, laakiin wax waaqaca noqotay oo maanta shaqaynaysa oo cid kullidii ay aanay jirin, horumarka Somalilandna qayb ka ah. Iyaduna heshiiskeeda waxaa lala galay Somaliland oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa Dubay iyo meelo kala duwanba tegey oo markaasi saxeexay. Xaqiiqadiina waxay noqotay arrintaasi arrin horumara inay noqotay. Sidee baad nooga dhaadhicin kartaa ama dadka Somaliland jiilka kala duwan ee jooga aad uga dhaadhicin kartaa arrin lamida bayska ku yaala Muqdisho ee Turkigu leeyahay, hadduu Lughayo mid Ethoobiyaani ku yaallo oo la kireeyey, sidee baad u sharxi kartaa riskiga uu leeyahay ama halista uu leeyahay ka Lughayo laga samaynayo, oo aad u sharxi kartaa ka Muqdisho ku yaalla ee isaguba ajaanibka ay u dhow?
Taasi waa su-aasha xagga Yuusuf taala. Xagga kale, Faysal, waxaan weydiin lahaa, maadaama Soomaaliya wada hadalla idiin socdaan, maadaama lagu heshiiyey wadahadalkaa wax allaala wixii dibindaabiye ku ah in laga dhowro ficil iyo hadalba, inaa idinkoo saacada ka hor Jabuuti joogay oo Madaxweyne Muuse Bixi uu qodobo saxeexay oo qodobkaasi uu ugu wen yahay inuu ka ilaaliyo geedi socodkaa wadahadalka in wax dibindaabiye la keeno, miyaanay idinka qudhiinu xeer jabin idinku ahayn inaa wax wixiiba burburinaya aad u tagtaan Addis Ababa oo ay Xamar u arki karto wadahadalkii socday inuu qalindaariyo, sidaan ka maqalay madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay? Idinka qudhiinu sow ma ahayna waqti siisaan wadahadalka socda ilaa intuu hirgelayo, kadibna aad samaysaan wixii kale idiin maarata idiin bannaan oo tan qudheeda aan laga saari karin? Labadaas su-aalood baan doonaya inaan ku bilowno, kadibna waxaan siin doonaa dadka.
Yuusuf baan kusoo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Waa laba su-aalood oo aad iyo aad muhiim u ah ayaadna weydiisay. Anigu taydan si kooban uga hadli doonaa. Waxaad xustay, walaalow, afar dekedood oo Madaxweyne Farmaajo, madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, uu u saxiixay Ethiopia. Maalintii la sheegay kadib miyaad maqashay? Waa la dilay, lama mayd garaaco, waxa way dhimatay. Aawe golo wasiiroo ansixiyey, golo baarlamaanoo ansixiyey? Waxba ma jiraan. Khalad wuu dhici karaa, si wax waa loo arki karaa, laakiin Soomaalidu dekedaha horta uma diidana Ethiopia inay si sharci ah ku raadsato oo laga wada xaajoodo oo dana lagu leeyahay iyo ayada danaheeda la iswaafajiyo, lama diidana. Laakiin wax yaroo suuq madow ah, laba nin oo qol isla galay, madaxweynaha Somaliland oo qol la galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweynaha Soomaaliya oo qol la galay, waxaas kuma shaqayso. Golo wasiiraa jira, baarlamaan baa jira, sharci baa jira. Waa in la waafajiyaa, waa in laga wada tashadaa, waa in laisla og yahay. Taas horta waa mid. Afartaa dekedood dhad waaye, wax ka jirana lama arko intaan anigu ogahay. Waxaa kusoo haray Turkiga. Walaalow, ajnabiga qaar doonaya inay ama Turkiga ku kacsan ama Soomaaliya ku kacsan ayaa waxay yidhaahdaan saldhig military baa ku yaalla oo Turkiya ayaa ku yaalla Soomaaliya. Walaalow, waad iman kartaa, eligna 100 jeer buu yimid, waana la og yahay. Horta meesha la sheegayaa airportka Soomaaliya, Muqdisho ay ku ag taallaa. Dayaarad kastoo deganaysa ayaa darashada dhinaca bidix ninka fadhiya, dhinaca badda mooyo dhinaca kale haddaad fadhido waad arkaysaa meesha o dhan. Horta wax qafilan kuma yaalaan. Waa xero ciidan oo guryo la seexdo iyo garoon lagu tababaro ciidanka ay ku yaalaan. Xataa dabrid meel lagu sameeya kuma taalo. Marka saldhig military oo Turkiya oo Soomaaliya ku yaalla ma jiro. Airportkaba maamulayaasha Soomaalida mas-uulka ah waxay xagga know howda iyo technicalka iyo maxaa la yidhaahdaa equipmentiga dekadu inta container
Maxay ku kala duwan yihiin, Yusufow? Maxay ku kala duwan yihiin DP World iyo kuwa Turkiga Su-aasha aan ku weydiiyo ee ka wada codaysan.
Waxay ku kala duwan yihiin markuu soo wadaa waxaan ku soo wadaa. Waxaan ku waa meeshaas. Okay, DP World, Turkey, Chinese haddii la keeno, cid kale haddii la keeno, ama Hargeysa la geeyo, Berbere la geeyo ama Muqdisho la keeno, dad dhul naga dhexeeyo amaan dhul isku haysano ama dhaqan dhul boobid ah leh ma aha. Ethiopia waa dariskeenna, dal bay naga haysataa aan ka yarayn Somaliland. Degaanadii bay kusoo fidaysaa Soomaaliya, degaankaas laftiisa ayay gudihiisa Soomaalida Oromadii kusoo fidaysaa. Marka uma dhiiban karno inay dekadaheena iyo saldhigyadooda military.
Waad mahadsantahay, waad
War adduunyada dal ku leh saldhig military dalka la dariska, bal ii sheega.
Waad mahadsan tahay.
Waaya, haddaba Faysal aan u wareejiyo, bal su-aashaa kalena ka jawaabo.
Yusuf, waad mahadsan tahay. Inta aanan su-aasha aanan ka jawaabin, horta waxaan jeclahay inaan ka jawaabo saldhig military. Imise saldhig oo military bay Itoobiyada aad ka hadlaysaa ku leedahay Soomaaliya dhexdeeda, oy weliba securityga sugtaa? Hiiraan qaybo ka mid ay ku leedahay eegada kow.
Zero. Zero.
Waxay ku leedahay Bakool bay ku leedahay, waxay ku leedahay Baydhabay ku leedahay iyo gobolka Bay, waxay ku leedahay Gedo. Intaasoo goobood kolka laga tago dalalka kale ee saldhigga military ee dafirayso, runtii waxaasoo dhan xataa Itoobiyana sheegaysaa ku leh.
Somalilandna waa xagga badda oo waana kiro, waana wax laysla og yahay oo ay saldhig military ka samaysanayso, waana kiro muddaysan oo la og yahay, benefit badan oo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto isticmaalka dekada iyo hadday noqoto korontada iyo intaasoo benefit oo ay ka isticmaalaysaana ay jirto iyo aqoonsigeedaba. Runtii markaa inaad ka dhigto ta Somaliland, inaad ka dhigto inay cadow tahay, ta Soomaaliyana aad burush garayso oo tiraahdo wax alaaliya waxa Turki ku leeyahay ma jirto. Dekada iyo airportka iyo saldhigaba way leeyihiin in qolada la yidhaahdo iyagoo qurana Maahe, waxale intaasoo dal baa leh, Burundi baa leh, oo waxale Kenya leh, oo waxale oo waa jaar iyaga laftooda.
Waay Faysal, kusoo dhawow su-aasha.
Kuwa aad leedahay jaar baan loo ogolaanin oo gobolka muxuu ahaa Kenya ayaa qaybo dhan haysata ood og tahay oo securitygeeda sugta oo Shabaab iyo la dagaalanta kooxaan argagixisada ah. Marka taasi waa qodob oo iyadu dee ma jirto, oo saldhigyo ka waaweyn baa ka furan Soomaaliya ka furan. Kulamaanaan ogolaan, kulama Somaliland qayb kamay ahayn, kulamay Soomaalinimada aad sheegayso kugumay fasixin oo may odhan waxaasoo dhami saldhigyo ha samaystaan. Waxaan ku heshiinay maahane maamulka markaa Muqdisho jooga kolba kii joogay unbaa ogolaanaya. Laba, qodobka kale, maxaa u dadejiseen heshiiskan? 10 shir in ka badan bay Somaliland soo hor fadhiisatay, 32 sannadoodna way u samraysay inay, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, ay noqoto dal madax bannaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeedna marna aanay aflagaadayn, marna aanay ballan kaga bixin. Intaasoo jeer oo heshiisyadoodii iyo wada hor yaallaan, dhammaantood waxaa ka baxayay dhinaca Soomaaliya. Kii hawada waad ogtoo way ka baxeen, kii humanitarianka iyo maalgashiga way ka baxeen. Waxay u codaynayaan maalin walba Somaliland yaanay noolaanin, yaanay jirin bay maalin walba baarlamaankoodii iyo u codayn. Haddadanay warqad soo saareen. For example, waynu ognahay dhibaatada dee Somaliland iyo dowladdii Siyaad Barre powerka ahayd ee dunida haysatay dhex martay iyo dhimashada, waanad ka qiraysaa taasoo dhan. Maanta wuxuu shirinaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu shirinayay wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyaashiisa ciidamada, guddi hoosaadyada amniga ee baarlamaanka, oo uu leeyahay maamul goboleedadu min 3000 oo ciidanaha soo qoraan oo ay Gadar iyo Masar u tababarayaan iyo Turkigu ay u tababarayaan oo la doonayo in lagu caburiyo Somaliland. Ma maanta oo aynu qarnigaa joogno oo aynu waktigaa joogno ayaa la iscaburin karaa, ayaa xoog laysku qabsan karaa? Dowladdii aad ogeyd ee Soomaaliya ee baawarka lahayd, Yuusufow, eed og tahay, eed ka waranto, eed xogogaal ka tahay, suxufiga ka tahay, maanta kalgacayl baanu ku nimid, khasab iyo qoorqabad Somaliland ku noqon mayso horta Soomaaliya.
Faisal.
Waan kuu sheegaya, waana go'aan shacbi. 97% u codaysay dastuurka Somaliland, umay codayn dastuurka.
Anigaan doonayn in la khasbo.
Cid u codaysay, cid u codaysay dastuurka aad xaal qabsanayso eed leedahay qarannimadiiba halkaa taalla.
Anigaan doonayn in la khasbo.
Dastuurka umaanaan codayn, kii 61-kii umaanaan codayn. Maantana haddii Ilaahay badankooda kuleeyahay dad walaala ah oo jaara oo fiican oo isbarbar degan inaynu noqonno, oynu wax istarno, oynu amniga ka wada shaqayno oo aynaan iscarqaladaynin, annaguna aanaan carqaladaynin dadka Soomaaliyeed.
Faysalo. Faysal, Su-aasha kusoo noqo ah adoo soo koobaya heshiiskan heshiiskan aad Heshiiskii ugu dambeeyey aad gasheene labada maalimood uun ka soo wareegtay ee haddana Etoobiya aad heshiiska la gashay, su-aasha Cabdishakuur
Wax alla kolka aad soo koobto marka aad waa madhalays, madhalays buu noqday.
Bisha soo socotana loo ballansanaa, bisha soo socotana loo ballansanaa.
ku weydiiyey muddo bilana In heshiiskaasi aad soo saxeexdeen, maxaad heshiiskaasi sida degdega uga baxdeen idinkoon wakti siin heshiiskii?
Horta Somaliland
Eeg, qodobkaasaan doonaya inaad qodobka ku koobnaato, Faysal, oo dadka fahansiiso sababta keentay ka bixitaanka heshiiska ee keentay Addis Ababa haddana in lagu galo isafgarad kale.
Si fiican. Way waad mahadsanta. Horta Somaliland marnaba heshiis, marnaba heshiisyadii dhacay, 10-kaa heshiis wixii la qoray, mar qura dhinaca Somaliland qodob ay ka baxday haba yaraatee ma jirto.
Qodobkaasaan doonaya oo ina
Kaa u dambeeyey maalintii laga soo baxay 28-kii 29-kii bay ahayd ee labada madaxweyneba ay ogolaadeen ay taagnaayeen. Dowladda Jabuutina aanu mahadnaqayno dhexdhexaadinta ay waday oo mar walba dee iyadu ka shaqaysa sidii ummadda ay iskugu soo dhaweyn lahayd. Runtii saacada kadib kolkii uu ka degay wasiir Fiqi oo arrimaha gudaha kii saxeexay, wuxuu ku sheegay in midnimadii aanu soo saxeexno, aanu soo ogolaanay. Keebaa ka baxay? Wax allaaliya wax ka soo baxayaana 10-kaa shir mid walba masiiri baa ku qoran, mid walba waa la wada hadlayaabaa ku qoran, laakiin Soomaaliya way ka soo taagan tahay mar walba inay horumarto Somaliland, inay dadka Somaliland noolaadaan.
Faysal, aniga kuu qiran. Faysal, aniga kuu qiran. Haddii la ii ogolaado.
Waa Yusuf, Yusuf, maxaad u qiraysaa?
Iyo
Yusuf, Yusuf, waa Yusuf.
Waxaan u qirayaa Waxaan u qirayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay gaabis ahaayeen.
Ha.
Oo aanay miro dhalin ilaa hadda, marka laga tago in lays arko. Anigu dhowr jeer baan ka qayb galay. Mar waan idiin sheegay, mar kaloo Somaliland arki diiday, naqaabili diiday, inkastoo miis ku wada qadaynayno, ku wada quracanayna Istanbul, haddana ay diideen, sababtoo ah xubno waxaa kasoo ku jiray wafdigeenna, wafdigayaga waxaa ku jiray xubno ka soo jeeda Somaliland. Marka inkastoo na diideen, marka wadahadallada xoogaal baan u ahay, inaanay miro dhal xoog ah lahaynna waan ogahay. Laakiin waxaa keliya rabaa inaan kugu tuuro, Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Burundi Soomaaliya heshiis lama gelin. Soomaaliya AU iyo UN bay heshiis la gashay. Iyaga ka wakiila oo ka mas-uula joogitaankooda Soomaaliya, looga cawdaa, bixin kara,